Barnaamijkan waxa aan ku faaqidi doonnaa kulamadii saaxiibtinimo ee ka dhacay qaaradda Yurub iyo Manchester United oo awoodi weysay inay ka badiso kooxda Brentford. Anthony Elanga oo isna loo aqoonsaday inuu yahay dabuurka keliya ee u soo baxay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Arsenal dhaqdhaqaaqeeda suuqa maalintan ma xuma, iyo Chelsea oo si bilaasha ku heshay goolhaya ka soo farabaxsaday kooxda Fulham. Kylian Mbappe oo isna caddeeyey riyadiisa iyo kooxda uu doonayo inuu kula guulaysto tartanka Champions League, ma PSG mise Real Madrid? Kuwa iyo kuwo kale oo badan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijkan, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Aan ku bilaabanne, Manchester United mar kale ayay guulla'aan noqotay kulamada saaxiibtinimo ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, kadib markii barbardhac 2-2 ah ay la gashay kooxda Brentford. Sibtidii United waxay guuldaro 4 gool iyo 2 ay ka qaabishay kooxda Queens Park Rangers, kadib markii goolka koowaad uu u bilaabay Anthony Elanga. Hase yeeshee ciyaartan oo ay la ciyaarayeen haddana kooxda Brentford, goolkii koowaad isla daqiiqadii 12aad banooni lala cajabay waxaa goolka dhex dhigay Elanga. Dabuurkii marba haddii uu bilaabay goolka, wuxuu aqabad ku noqday in Manchester ay noqoto koox guulaysata, waxaana ay awoodi weysay in barbardhac 2-2 ah ay la dhaafi wayso kooxda Brentford. Tottenham dhankeedana waxay guul weyn ay ka soo hoysay ciyaar ay la ciyaaraysay kooxda Milton oo ay ku garaacday ilaa iyo 3 gool iyo gool. Saddexdaasi gool waxa ay ka kala yimideen Son, Cali iyo Moura, iyaga ayaana ku farayaraystay kooxda Milton. Kooxda Leeds iyadana barbara ay joogtay waxa ay la gashay Blackburn Rovers oo gool iyo gool ayay ku soo dhammaatay ciyaartoodii. Balse kooxda ceebta mudatay waxa ay noqotay kooxdii Diego Simeone oo guuldaro 1-0 ah kala kulantay Salzburg. Kooxdii ahayd horyaalnimada La Liga Spain ayaana awoodi waysay kulankoodii saaxiibtinimo in ay u dabaaldegaan iyagoo guulaystayaal ah. Markana aan u dhaadhacno qaybaha iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa. Maamulka kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, khaasatan kuwa kala iibsiga ciyaartooyda, ilaa iyo haatan waxa ay gacanta ku soo dhigeen difaac ay taageerayaashooda abaal weyn kaga hayaan oo noqonaya Ibrahima Konate. Hase yeeshee weli waxa ay la mashkuuladaysan yihiin inay helaan beddelka laacibkii u baxsaday magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska ee Wijnaldum. Waxaa jirta kala doorasho adag waqti xaadirkan oo ku qotonta Federico Chiesa iyo weliba Saul Niguez. Sida iska cad, ugu dambayntii waxa ay go'aansadeen in si rasmi ah ay ugu dhaqaaqaan Saul Niguez, ileen mowqafka kooxda Bianconeri ay ka taagan tahay Federico Chiesa waxa uu noqonayaa mid adag, waxaana ay u arkaan maamulka kooxda ka dhisan magaalada Turin in Federico Chiesa uu yahay mustaqbalkoodii aadka ugu hilaacay horyaalka Talyaaniga, waana ay adag tahay in si dhib yar gacantooda ugu dhaco. Waana sababta ilaa iyo haatan maamulka Liverpool ay ugu gaargaarsanayaan u dhaqaaqista laacibkaasi. Xitaa taxliiliyaha xagga suuqa ee Fabrizio Romano waxa uu qiray in marnaba Juventus aysan iibin doonin laacibkan tartanka qaramada Yurub kula guulaystay xulka Talyaaniga. Haatan maamulka Liverpool ugu dambayntii waxa ay garowsadeen u dhaqaaqista Saul Niguez. Hase yeeshee marka hore waxa ay doonayaan inay iibiyaan dhowr ciyaartooy oo ka mida kooxdooda si ugu yaraan ay ugu helaan ilaa iyo 30 milyan, waxaana la iibin doonaa ciyaartooy inta badan aan ka soo muuqan kooxda koowaad. Maalintan waxaa la dhihi karaa waaba maalintii kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal, khaasatan dhankeeda suuqa. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday inay diyaarinayaan dalab gaaraya 70 milyan si ay u helaan laacibka qadka dhexe Leicester City, James Maddison.
Sida ay qorayso jariiradda Sky Sports oo ka mid ah jariiradaha ugu hadalka adag uguna xaqiiqada badan qaaradda Yurub. 24 jirkan weli waxa uu haystaa 3 sano uu kula joogi karo kooxda ku ciyaarta King Power Stadium. Hase yeeshee dawacooyinka diyaar uma ahan in ay ogolaato inuu kaga tago qiimo jaban. Arsenal ayaana laga yaabaa inay iibiso qayb ka mida ciyaartooydooda sida Alexandre Lacazette iyo Hector Bellerin si ugu yaraan ay ugu dhaqaaqaan Maddison. Sidoo kale maamulka xagga suuqa ee Arsenal had iyo jeer waxay leeyihiin mowqif cad oo ku aadan Martin Odegaard, oo had iyo jeer waxay tixgeliyaan inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn ee lambarka 10aad. Hase yeeshee waxaa ka horaysa in marka hore ay ogolaato Real Madrid inay iska fasaxdo laacibkan. Arsenalna waxay diyaar u tahay inay samayso dalab ay kula soo saxiixanayso Martin, weliba heshiis joogto ah uu ku joogayo waqooyiga London. Chelsea iyadana waxa ay dhammaystirtay saxiixa goolhayihii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Marcos Bettinelli, kaasi oo ay ku heleen beeca xurta ah. Goolhayahan wuxuu ahaa laacib xur ah tan iyo markii uu dhacay qandaraaskiisa kooxda Fulham ee xagaagan. 29 jirkan waxa uu ku biiray kooxda ka dhisan galbeedka London, isagoo weliba qalinka ugu xariiqay heshiis 2 sannadooda. Tartan buuqiisa wata ayaana la filayaa inuu ku furo Kepa iyo goolhaye Mendy. Dani Carvajal ugu dambayntii iyadana waxay ogolaatay kooxda Real Madrid in qalinka uu u qaato heshiis uu kula sii joogayo. Heshiiska cusub uu saxiixi doono waxa uu gaari doonaa ilaa iyo 2024-ka. Carvajal waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mida halyayada ugu wanaagsan kooxda ku ciyaarta Santiago Bernabeu. Arsenal sidoo kale waxay diyaar u tahay in ay u soo bandhigto kooxda Inter Milano Hector Bellerin si uu qayb ugu noqdo qorshaha baaxadda weyn oo ay ku doonayaan Lautaro Martinez oo ka tirsan kooxda hanatay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Gunners ma awoodo inay bixiso qiimaha ay dalbanayso kooxda Nerazzurri oo gaaraya 77 milyan, laakiin waxay aaminsan yihiin haddii ay u soo bandhigaan Bellerin in beecaasi uu noqonayo mid jaban. Bellerin wuxuu bartilmaameed u yahay isagaba kooxda ka dhisan magaalada Milan, oo waxay u arkaan midka keliya oo ay ku iloobi karaan Achraf Hakimi, kaasi oo isagana u weecday caasimadda Faransiiska ee Paris. Tababare Ole Gunnar Solskjaer isna wuxuu sheegay in Manchester United kadib markii ay samaysay labada saxiix ee waaweyn, Jadon Sancho iyo Raphael Varane, in ay ku adag tahayba inuu weydiisto maamulka xagga suuqa in ay u sameeyaan saxiix kale. Sidaasi ayaana la dhihi karaa waa uu ku soo dhammaaday suuqii weynaa ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Da'yarka kooxda Paris Saint Germain isna waxa uu shaaca ka qaaday hamigiisa ku aadan kooxda uu doonayo inuu kula guulaysto tartanka Champions League, inkastoo si weyn loola xiriirinayo haatan inuu u weecan karo caasimadda Spain, khaasatan Real Madrid. 22 jirkan heshiiska uu ku joogo Parc des Princes waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana jira warar ku qotama in uu aadi karo kooxda Real Madrid oo aad u xiisaynaysay tan iyo yaraantiisii. Waraysi laga qaaday Mbappe waxaa laga dhex akhrisan karaa halka uu ka taagan yahay inuu ka dhaqaajiyo kooxda PSG iyo kooxda uuba doonayo inuu kula guulaysto Champions League. Waraysigan waxau ahaa mid si wada jir ah ay ugu soo wada muuqdeen Mbappe iyo saaxiibkiisa kooxda ee Neymar. Da'yarka reer Faransa waxaa la weydiiyey hamiga uu ka leeyahay kubadda cagta. Isagoo u jawaabayay Neymarna wuxuu yidhi: "Riyadayda ugu weyn waxay noqon lahayd inaan Champions League kula guulaysto PSG, cajiib ayay ahaan lahayd." Kooxda magaalada uu ku dhashay ayaadba moodaysaa in weli rajo weyn uu ka leeyahay Kylian Mbappe, taasi oo daaqadda ka tuuraysa hankiisa ku qotama inuu u weecdaba caasimadda Spain. Neymar dhankiisa waa la weydiiyey su'aashaas, isna wuxuu yidhi: "Riyadayda ugu weyn waa in PSG aan kula guulaystaa Champions League, Brazilna aan u qaadaa Koobka Adduunka. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.